Magaalada Casmara ee waddanka Eritrea waxaa shirweyne uu uga furmay golaha ugu sarreeya ururka ONLF, waxaana la sheegay ajandaha in ay ku jirto xaaladda gobolka ee kusoo korortay iyo wadamadaas iyo hogaanka ururka lafahantiisaba. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Casmara ayaa wariyaha BBC da Mawlid Xaaji Cabdi waxa uu ku wareystay Cabdulqaadir Xasan Cadaani oo Hirmooge loo yaqaano, oo ah afhayeenka ururka ONLF, oo uga warramay shirka uga furmay Casmara.
Kulankani waa shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Hawlihiisi baa bilowday. Kalfadhiga ka horeeya shirweynaha ee golaha dhexe oo kalfadhiga ugu dambeeya golihii dhexe ee hore weeyaan hadda shirka socda. 2 beri kadibna, 3 beri kadibna waxaa bilaabmaya shirweynihii Kongresska ee xubnaha iyo shacbiga ay kasoo qaybgalayeen. Dad badan oo dhowr boqol aa imanaya. Waa shirweynihii jabhadda ee istiraatiijiyadda lagu dejin jiray, xeerarka lagu ansixin jiray, barnaamijka siyaasiga iyo istiraatiijiyadda ururka lagu dhisi jiray, hogaamintana lagu dooran jiray.
Inta badan waxaa jirta in ururka hogaankiisa in muddo ah aan isbeddel lagu samayn. Marka hadda qorshaha ma idinkugu jirtaa inaad wax ka beddeshaan?
Shirweynahay u taallaa. Shirweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu madaxdii hore soo doorto ama madax cusub doorto, xeerarkii hore inuu ansixiyo, xeerarka wax ka bedelo, political programka wax ka bedelo, ama barnaamijka siyaasiga, istiraatiijiyadda ururka ee marxaladan uu dejiyo. Marka waxaas oo dhan waa hawlo furan weeye oo hor yaala shirweynaha.
Waxaa jirtay in waddanka Itoobiya oo adinku aad dagaal hubaysan kaga soo horjeedeen dowladda isbedela ay ka dhaceen, oo isbedeladaasina ay xitaa ka mid tahay in waddanka aad ku shiraysaan ee Eritrea hadda iyo wadahadal uu u socdo ee waddankaasi Itoobiya. Ma laga yaaba adinkuna inaad qayb ka noqotaan isbedelada hadda dhacaya?
Isbedelada ka dhacay Etoobiya waan soo dhaweyneynaa. Waxaanse weli dhowraynaa ama il dhowraynaa inay isbedeladu ay noqdaan kuwo aasaasi ah oo waxyaabaha waaweyn Etoobiya isku khilaafsan tahay, Soomaali ahaan aan Etoobiya ku khilaafsan nahay, isbedeladaas inay taabtaan baanu weli ka dhowraynaa. Gaar baan unahay inaan wadahadal la galno dowladda Etoobiya. Awalna waa kula jiray iyadoo processka caalamiga ah ama diblomaasiga ee loo maro wadahadalada loo marayo.
Ilaa iyo intii isbeddelka xagga hogaaminta oo ka dhacay dalka Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed la doortay, ma jiraa wax adinka xiriira oo toosa idin dhex maray ama dalab idinkaga yimid ra-iisul wasaaraha?
Fariimo saxaafadda la soo mariyey ama meediyaha la mariyey iyo fariimo dadban way jiraan. Wali si toosa noolamayna soo xidhiirin, laakiin fariimo positive wata ama fariimo togan way soo mariyeen. Annaguna jawaab baan ka bixino. Arrimaha waan soo dhaweynaynaa si guud, laakiin weli xidhiidh wadahadal oo toosa ma bilaabmin. Jawaabtii xagga naga jirtana waan bixino in arrimaha wadahadallada aan soo dhaweynayno, isbedeladana soo dhaweynayno, tallaabooyin arrimaha sahlayana inay qaado dowladda Etoobiya dhankeeda jirtaa kubadda maanta.
Marka la fiirsho gobolka Kenya oo kale, waxaad moodaa in xagga siyaasadda laga gaaray heshiis. South Sudan baa ugu dambeysay oo maantana heshiis baa laga gaaray. Eritrea iyo Etoobiya iyaguna waxay qaateen nabad ay qaataan. Haddii aad tiri Etoobiya xaggeeday arrintii jirtaa, maxay tahay marka adinku waxa aad doonaysaan iyo sharuudda aad ku xiraysaan in wadahadal ay dhacaan?
Wadahadalka horta Eritrea iyo Etoobiya waan soo dhaweyneynaa. Khilaafaadka Etoobiya iyo shucuubta ku dhex nool dhex yaalana wadahadal iyo hab nabadeed iyo hab diblomaasi in lagu xaliyo yaanu qabnaa. Mabda'iyan aanu aaminsannahay qadiyadda Soomaalida ee Etoobiya oonu haysano qadiyo gumaysi ka bilaabatay inay tahay, dhiig badanna u daatay. Waxaan diyaar u nahay in wadahadal lagu xaliyo. Dowladihii hore Itoobiyana muddo badan baanu isku hor fadhiisanay, aaraa aad u kala duwan iyo doodo badan baa dhex maray. Marka annagu waa wadahadal furan oon diyaar u nahay inaanu la galno dowladda Etoobiya. Shuruudahan ku xidhayna waxaa weeye si dhab ah loo waajaho tabashada dadka Soomaalida ay tirsanayaan in la gumaysanayo dowladda Etoobiya. Arrintaa wadahadal inaan xalino oo nabad ay dadkanaga xuquuqdooda ku helaan, dhibaatada dagaalka iyo safkan waagana nabad lagu xaliyo yaan diyaar u nahay.
Haddii laydinkugu baaqo inaad qayb ka noqotaan dowladda oo awood qaybsi laydiin soo bandhigo, ma ku qancaysaan oo arrintaasi ma tahay arrin aad aqbalaysaan?
In wada dhibaatada Soomaalida in la xaliyo ka horeysa qadiyadda dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ka hoos nool in hab nabadgelya lagu xaliyo oo si siyaasi ah looga hadlo oo si taariikhi ah looga hadlo oo si xuquuq insaana looga hadlo oo dhibaatadaasi rasmi ah loo waajaho ayaa ku xidhan marka hore. Marka taana diyaar baan unahay in wax la wada qabsado ama muxuu ahaye aan ka goonay Etoobiya inaan la noolaano, in awood qaybsi yimaado, in arrimo kale yimaadaan, in magdhac yimaado, waa arrimo detail ah. Waxay u baahan tahay arrintan inay nabadgelyo ku waajahdo arrin Etoobiya, qodobka ummadda Soomaaliyeed ee ku hoos nool Etoobiya ay tirsanayso ee Ogaadeniya ku nool. Marka taana inaan ka hadalno oo si nabadgelya miis isu hor fadhiisano diyaar baan unahay.
Cabdulqaadir Xasan Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF, oo khadka telefoonka magaalada Casmara ugu warramayay Mawlid Xaaji Cabdi.